Baa ka baxa oo Jaamacad.
Wallah. Wallah.
Wallaahi.
Ha, nin meeshaas meel. Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Qofka jooga halkaas hadduu rabo inuu laabto, uu dalkiisa ka laabto, ma laaban karaa?
Haa, wuu laabanayaa.
Suu ku laaban karaya, fahamsii?
Wallaahi wuxuu ku laaban karaa safaaradda hadduu tago oo tarxiil isqoro, waa la celin karaa.
Hadday nimanka ayaga ahayo magacyada xumaa lahay qabsadaan, maxaa la samaynayaa?
Haddii ay qabsadaan waa laba mid: waa haddii lacagtii lagaa doonayaad dirto, haddii aad diri weydina daa ama xabsigaasi in tarxiilaad ku dhacdaa dhici karta.
Maya, qofaa ka hooshta qofaa hooshta ka baxay. Safaaraduu aaday. Dhex baa laga qabsada, safaarad socda. Maxaa xala?
Dhexda laga qabsaday.
Haa, ma dhacdaa saas? Ma dhacdaa?
Wallahi way dhacdaa sometimes, haa, laakiin ma badna.
Okay, haddii dowladda lala hadlo, xooshta ma ka soo dooni karaan dad? Dowladda ma ka qaadi karaan qofka?
Haddii dee horta waxa waa qof iyo shakhsiga, ma garanaysa, waxaa dhici karta inuu dad badan galaafanayo. Qofna xogtaada saxdaa ma siin kartid. Meeshan waxa weeyaan tartiibtaada meel igu soo orada maaha. Meeshani waa meel cajiiba.
Okay, qofka markuu rabo inuu guri kiraysto, ma nimanka ayagaa idin kiraynaa mise idinkaa kiraysanaysa guriga?
Bay wallahi adaa karaysanaya.
Marka maxaa u joogtaa meesha? Waxbarasho aluu dhahaa?
Ah, meesha dee hadba waxaa.
Inaan wax sheegto uun.
Haa.
Hayaa, aan soo wacna, aan soo wacno inta public waay, aan soo wacno.
Ha, insha Allah. Daahir, aad baa mahadsan tahay walaal.
Hayaa, aan soo wacno adeer, haye.
Haya. Waryaadhaheen, yaa kala jooga? Bal caawa hadal la iga haysaa. Nin wax bartay.
He is in the building. Waa ku salaamay, boqor.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Wallahi alxamdulilah. Ninkii Daar Cabasana waa baxay miya? Fiican wallahi, waa wanaagsanahay, warkaa keen.
Daahir waa baxay, haa.
Meeshaadii?
Meeshay.
Xaaladdu waa safe. Maasha Allah. Annaguna waa wanaagsannahay, asxaabtaadana waa salaamayaa.
Waa lagaa qaaday, annaguna waanu wacannahay. Maxaa la hayaa?
Wallahi waa layska wanaagsan yahay, jawi degan baa layskaga jiraa, xaaladu waa safe. Maxaa la oran jiray? Cirkaa noo jira cabaar.
Cirkaa noo jira cabaar.
Cirkaa noo jira cabaar.
Dee waxaan kuuri xaaladdu safe waaye, waxaan kuuri.
Meeshaada joogtaa, xaaladu waa safe weye, safe weye, waa dareemaya, safe weye.
Safe waaye, haa.
Barambar baa la yidhahdaa alaabtaas oo kale. Waqooyigu maxay dhahaan?
Baraaro.
Ha, baraaro iyo barwaaqo.
Baraaro.
Annagu waxaan idhahnaa bele ma jidho.
Bele ma jiro, ma buurno.
Haddii jirana Ma buuro.
Idinka waxa weeyaan, haa, luuqadii baa wallahi dadka waxaad saraysaa, diintu baa ka dhaxaysa sometimes.
Ilaahay, haddii hadda lagu yidhaahdo hadhawow, ka war?
Hadhawow.
Hadhawow maxaa laga wadaa, mataqaan?
Ah, soo dhawow.
Hadde haa, waa af Soomaali, ka war?
Hadhawow.
Hadhawow.
Dadka af Soomaaliga laangaabka ku hadlaa waayo.
Arkeda finaarada ruqaasanaysaye, waa ware caada soo wada baxday, hadda dhuuqasanaysaaye.
Dee hadda qof odhan kara soo dhawow, hadda soo dhawow, waxaad tiri hadhawow, yaa ku hadlaya waxaa?
Waa afmayde, afmayga mataqaanid?
Afkaa i gelin, deequ lugaa i gelin.
Hadda Waa dhiiqaysatay.
Deeqa lugaa i gelin. Dee hadda dadkaas luuqad gaaray ku hadlaan dee maymaydu.
Dee afka Soomaaligu laba u kala baxaa, waa may iyo maxaa tiri. Inagu waxaan ku hadalnaa maxaa tiri, iyagu waxay ku hadlaan may. Hadda hadhawow waxa laga wadaa soo dhowow baa laga wadaa.
Ma wallaahi waxaan moodaya yacni.
Okay, haddii hadda lagu yidhahdo hadhegdhegaagi, ka war?
Waa ha dhaqdhaqaaqin.
Wakaa wakeed.
Bal maxaa ilaa bal maxay isu jiraan? Waa luuqad kelmad, dhawaaqna waa dhawaaq saxa, dhawaaqna waa dhawaaq qalada, intaasaa udhaxaysa.
Intaasoo dhexaysaa. Igaarkii maxaa laga wadaa, mataqaan?
Igaarka waa fahmaya, wiilkii.
Ha, igaarkii, okay. Laakiin wallahi afka maygu waa aad buu adag yahay, lama baran karo.
Wallaahi Xamar maalmahan joogay, hablaha qaarkood iyagoo sheekaysanaya baanu fahmi jir, saa u eegi jiray hawshiina maasha Allah. Wallahi inaan fahmi jirin, magacaygu maan ka aqaani markay la hadlayaan.
Kaale, hadda waxaad taagantahay dadka isku diin baynu nahay keliya.
Anu Xamar markaa tegay baa eriba.
Qof kuu sheekeyni kara warkiisa dhanna aanad fahmayn baad iska leedahay sax. De waa la iska yaraa, reer magaal baa la iska dhigaa moogtahay. Qofka haddaad markasta ku tiraa taa maxaad ka wadaa, waa yara leedh moogta anoo sheekadu igu socon baa sax sax ah.
Alla
Marka la qoslana raaci, haddii la ooyana ooy.
Okay, hadba dhankii loo dhaqaaqa unbuu dhaqaaqaysaa.
Dee qof kuu sheekeynayo ku sharfayo, laakiin aanad hadalkiisii fahmayn ka sheekee.
Wallaahi marka aduu laakiin reer magaal baa tahay oo ciyaal xaafad baa tahay oo haddii la qoslo waa qosli, aduu indhaha ku macalina.
May, waxaa jirta dee dadka dareenka dadka la shaqeeya baa already qofka xataa hadduu wax tabanaya ama qofku faraxsan yahay, qofka muuqiisa anaa ku qiimeyn karaa, hadalkiisaba maaha.
Waa sax, absolutely. Qofka marka wuxuu ka hadlayo waa fahmi kartaa. Tada kale mid baa ku darsoo xiisay shan faroodle waxa la yidhi isma fahmi waayo mogta. Meel hadda waxaa la dhahaa meel il laga laayaan haddaad tagto ishaa la iska ridaa, ma fahanti?
Intaa la iska ridaa.
Haa, qaabka aa ula jaan qaadayso adiga iyo magaalo joogaaga way, ma garatay?
Laakiin Soomaali been baa ugu imanaya. Waxa weeyaan Soomaali maaragtay hadda meeshan aan joogno ama meel kasta Soomaali ka fog haddaad tagto, waxa weeyaan marka wadankii la wada joogo wax la iska dhaadhicinaya reer hebelaa idin necmaanta, kan baa ku necmaanta, Soomaali san waaye, kamaa Soomaali saa waaye, kan kale saan waaye. Soomaali meel kastay joogto iyaga la isgogoyna, iyagana is xigsanaya kan kale hebel waa Soomaali dad maqasho fadhigaa waa kacee, iska daa wax kalo.
Horta wallaahi been maaha.
Soomaali ku hadlaya oo bartay xataa oo qof kale ah wax waad ku ixtiraamaysaa, waxaad leedahay maxabashi baa tahay, Soomaaliga ma taqaana, fadhigaad uga kacaysaa.
Waa sax walaa, horta been maaha. Soomaalidu si walba markay social media joogaan isku jiijiitaan, laakiin marka qurbo lagu kulmo dadka waa iskaga dhow yihiin. Qofka Soomaaliga markaa Soomaalinimadu ku dhimanaya, laakiin markii dee social media la wada joogo
Nimcada dadka ka badata waa nin dadka nimcada isnacsiisay moogtay. Dadku markuu qof kastaaba gurigii hooyadii ku koro, gurigii aabihii ku koro, weligii hush la odhan, weligii meel arag, kibirkaa kaa tan badanaya moogtahay. Maalin kasta bilcay iyo reercay iyo cidcay iyo adalka la fadhiya nimaan dhul marin dhaayala.
Waa run. Okay, laakiin anu hal mid baa aaminsanahay. Horta Soomaalidu waa isjeceshahay markay dhul shisheeye joogaan, mogtahay? Laakiin dadka xataa Afrika jira in adeer waa dad caadi ah. Qabiilku xataa Afrika waxba ma ka yaqaano, mogtahay? Waxba dee maanta hadda magaalo ama koonfur tag ama waqooyi tag ama meel walba tag, kolle cid kugu mashquulaysa male. Dhibaatada meesha ka jirta buu kuu sheegaa waa qurbaha. Qurbaha hadda usoo socotaa markaa timaada arkaysaa. Marka qurbaha qabiilka iyo kala goynta iyo dadka waxa weeye xumaanta la dhex dhigayo social waxa dadka qurbaha jooga weye mogta. Qurbuhu waa meel waalan weye, waa meel dad waxa jooga qurbaha dhiman dhimana, ma garatay?
Sax.
Anigu qabiilba haddaan ku dhoo meeyaa aaminaysaa xiisay qurbaha ku bartay.
Maasha Allah.
Afrika markaa joogto iyo dhulka Soomaaliyeed meel walba ka tag, cid ku haybsanaysa male. Dadkii waa la qaxweynaysaa, waa la cabaysaa, waa la shaahaysaa, cid maanta dhahaysa waxa weye xaggee kasoo jeedaa ma jirto qurbaha. Laakiin qofka ugu horeeya asalaanto wuxuu kuleeyahay qolo maa tahay buu kuleeyahay ama xaggee kasoo jeedaa. Ha, waa dadka waxaa moodaa in macnaha dadka sharci la siinaya moodaa, waa dadku waa bilaa taariikh. Laakiin hadda meeshaad joogto aad baa la isku jecel yahay, soo maha? Ar Soomaalidu markay qurbaha meelaha tagaan waa aad bay isku walaal yaa heestii walaalnima la isku qaadaya, soo maha?
Soomaali waa isjeceshahay wallaahi.
Wallahi Soomaali waa isjeceshahay wallahi.
Ah.
Laakiin anigu meesha hadda aad joogto gormaa soo maray ku sheegaa 12 sano ka hor.
Waad soo jabhadayseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Berigaa hadda meesha aad joogto waa meel safe eh. Berigaa waa beriga dagaaladu ku socdeen, caashu khatar bay ahayd, indhaha la isku cunayay. Qabiil wax ka dagaalami jira la yiraahdo Santaan laandheerayaal so Liibiyaanku laandheernimo way yaqaanaan, mogtahay? Sida Soomaalida kale way qabiil qabiil buu kala baxaan, mogtahay?
Laakiin dee meeshan aan joogo waxaan ku iri allahuma salli cala waqtigaa horeyba fiicneed bas dadka qaarkood yara waay noloshu sidan way ka wanaagsaneed baa la idhahdaa. Waxaa noolaa madaxweynahoogii baa noolaa.
Haa, berigaas markii oo madaxweynuhu dhacay oo ninkii la cunay odayga ahaa kabacdi uu dalku burburay. Hadda wax walba maqaalib ah. Berigaas waa fiicnayd ba, anu waa joogay.
War hadda wallaahi waxaan ku iri hadda aad bay meesha u dhib badan tahay, nin adag unbaa meeshan ka bixi kara nima.
Jabhad un baa ka bixi karaa. Adu waxaa la oran karaa xiisoo kalaa ka bixi karta, qof shacaba kama bixi karo.
Ma odhan kare laakiinse waxaan ogahay qof maanta halkaa jooga hoos haya, wallaahi billahi qof adag baa ku noolaan kara meeshani. Gacal male, ehel male, waxa weeyaan waa meel lafahaagaad marmar baad adigu iska khaakhaayanaysaa, lafahaaga la baxsanaysaa.
Horta arrin baa ku hayaa meeshaan, qosol baa iga soo maray hadda ka hor. Mid baa i diray, doon buu ii saaray. Doontiiba waxay igala xiratay waddan la yirahdo Tunisia. Sanad iyo bar baa ku maqnaa, iska soo qaraabanayay. Kii i diray habeenkii dambe Tunisia iyo Libya usoo kala lugayey. Markaa imaaday kii sanad ka hor i diray oo moodaya inaa Yurub jiraa usoo galay. Wuu igu yaabay, wuu igu yaabay. Wuxuu yidhi booqasho miyaa ku timi Yurub baa ka timi miyaa Yurub miyaa ka timi?
Xagee doon baa la kharibatay marka? Laakiin beriga kuu sheegaya saaxiib nahar naar baa dowlad kama hadda dowlad baa ka jirta soo horta. Hadda dadku waa nool yihiin, waa cunayaan, guryo degan yihiin, waa cabayaan, soo maaha? Beriga waxaa lama aqoon, xabadaa la isku shitay, waa la isdilayay, magaalo ma loo bixi karin. Waxaa laga yaabaa inaad meel 7 bilood meel aad ku xereysnaado, indhuhu kaa dhacaanba. War dad badan baa ku indhabeelaba. Bismillah, waraa gaajada waa lagu indhabeelaa wallah, ma ogtahay? Meeshaan rafaad bay aad, ma ogtahay? Hadda laakiin dadku hadda way fiican yihiin oo guryo degan yihiinoo ma la shaqaystaa horta? Shaqo ma leedahay?
May.
Wallahi meel lama aado.
Meel lama aado wallah, shaqo ma laha.
Okay, laakiin xeebtu hadday furmaysaa, mogtahay? Bishii waxay furmataa afraad iyo meelahaas furantaa iyo shanaad.
Anigoo dhalinyar badan oo himile baa meesha joogtaa oo mustaqbal doonaya. Ilaahay meesha Soomaali baan ku uri halkaasay wada fadhiyaan. Ilaahay ummadda
Wallahi ma dad badan baa jooga? Dad aad u fara badan miyaa jooga?
Aa wallahi, dad badan, maamooyin fara badan, dad badan. Waxaad moodaa wadankiiba in laga soo haajiray.
Oo dalkii ciddo kuma harin ba?
Cidi kuma hadho. Qof kastoo taqaana xaggan baad ugu iman. Kii midaad raadinaysay 10 sano aad arkin aad raadinaysa xaggan aad ku arkay.
Waa wareey, oo meesha ila waa laga buuxaa marka, laakiin meesha ugu fudud oo laga soo meesha ugu fudud oo laga soo galo waxaa u malinaya waa Egypt iyo xaggaas laga soo galaa inta badan, soo maaha?
Barmuudo weeyaan. Barmuudo weeyaan.
In ay hadda qurbaha, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidu dalkii waa laga soo dhammaaday oo dalkii yaa u haray marka?
Dalkii maxaa ka hadhay? Dalkii dee qabiil baa looga yimi iyo qurun iyo kii la doortaaba inuu dhalinyarta isku diray, in ummadda shaqo siinaynin. Waxaan ku uri nin walbaba reer hebel ka sheekeynaya. Wadankii maxaa yaala walaal? Waxba ma yaalaan wallahi. Dhalinyartaa maanta halkaa wada joogta, imse inan oo mustaqbala kaale oo wiil yar oo ubax soo korayo oo maanta hadday naftooda waqti gelin lahayn dalkoodii wax ku celin lahaa baa hamigoodii hadafkooga halkan u yimi u jooga. Dhalinyarta shaqaha la siiyo, la maalgeliyo wallaahi.
Wallaahi xiise inaada saaxiib been sheegin, wallaahi waa run. Dhalinyarada mustaqbal bay u baahan yihiin. Anu hadda lama yaabo qofka dhalinyarada oo dalkii kasoo tegaya, sababtoo ah inaad xataa dalkii haddaad jaamacad ka baxdo, graduation ba wax laisku siinaya, meesha rabtaba joog. Ninka maalintaa jooga.
Qof Jaamacad dhigta gurigoodii buu kusoo noqonay, wuu fadhiya. Hooyadii intaasoo sane u shaqaynaysa, xabuub u iibinaysay siday wiilkeeda ama inanteeda tacabkeeda marun u aragto, inanteeda ama wiilkeedu shaqaysto. Isla gurigiibuu kusoo noqonay, shaqo ma helayo, reer hebel baa lagu xidhayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wadanka aad buu u dhib badan yahay.
So waa niyad jab.
Ya.
Wallahi waa niyad jab, waa niyad jab, wallahi been maaha, waa niyad jab, wallahi waa niyad jab saaxiib. Sababtoo qof intaasoo dhan wax soo baranayo, xabuub lagu soo koriyey, oo markii la rabay inuu familkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa bedelo, waxa weye shaqo waayey, dalkiina kusoo laabtay. In adeer wallahi waa xaalad qalbi xanuunkeeda leh. Dhalinyarada Ilaahay ha usoo furo faraj, khayrna Allah u furo. Waxa weeye kolley nin walba wixii u qoran buu waxa weeye Ilaahay ka sugaya uu helayaa. Qurbaha marka la yimaadana sabir buu rabaa, ma garatay? Qurbaha xataa igu soo orod maaha qofta la yidhaahdo xiisi.
Ugu soo orod maaha, 10 sano dib u dhaca weeyaan.
Anigu berigii de waxa ma fahansana, waa iska soo galay. Markaasaa moodaya maalintaa soo galo dib baa isoo waalay doona Afrika jooga. Wuxuu mataqaanaa markaasaa u tagto janno iyo meel loo kala garan waayo lugaha la gelaysaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Markii la dhahay isdhiib oo sharci sug oo $80 lacagaa bishii qaado, bay meena bidaari ku galeenba, maada isla hadleenba. Ma laakiin aniguna maxaa samayn jiray kuwii dadkii isoo waalay.
Yurub dadkii joogay waa kuwa aan idiin warramo. Adduunyada Ilaahay qof baa dadka dad qof baa ugu necabahay. Qofka ugu necab waa qofka kule Yurub maxaa yaala haddaan waxba eeg eeg qof baa ka imanaya Yurub.
Maya.
Eeg,
Aa kuu sheego horta, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, xiisay, hal mar, hal mar, one second. Yaa Yurub anigu ma oran wax ma yaalaan ma oran, laakiin waxaan kuu sheegay Yurub insha Allah waa nabad imaanaysaa, laakiin waxay rabtaa dulqaadkeeda rabtaa, ma fahanti? Sababtoo ah wax walba qofka iskuma dul saaran marka hore.
Qaar baa dhahadee, eeg dhegeysa, qaar baa waxa ku oranaya
Wax waa yaalaan sax, manaa kuu sheegaya, wallahi beentood waay, wax waa yaalaan, maxay yaalaan ma kuu sheegaa?
Wadankii markay yimaadaanna kiniin isku quuri maayaan, kiniin qura isku quuri maayaan.
Salaamu calaykum.
Waxay ku oranayaan alla waa original maaha oo maxaana dhan ku nooshiin.
Ya original.
Xaggan baad joogtaan waaye iskaga sug, alla nimcaa ku jirtaan, haye waa noo soo guri oo maxaa wadanka yaala? Waxa weeyaan Yurub maxaa yaal? Haddaana Yurubna waxba oolin, wadankiina waxba oolin, xaggee wax yaalaan? Yaa qofka soo dejiyo saaray?
Horta hal Horta hal arrin baa kuu sheegaya. Qofta la yiraahdo xiisay, xiisay, qofkii ku dhaha qurbaha waxa ma yaallo been buu kuu sheegay. Dadka qurbaha jooga hadday Ilaahay sharci ku siiyo oo ay isugu kaa fadhiisato, caana caanana waa helaysaa, waa shaqaysanaysaa, baasaboorkaaga waa qaadanaysaa.
Waxa quraata loo ordayaa soo shaqo iyo waxbarasho iyo wax maaha Dhakhtar nadiif iyo caafimaad nadiif
iyo caafimaadka. Ilaah baa bixiya iyo biyo nadiif ah, haa. Hadda kahor waxaa mataqaanaa Addis Ababa tegey, kiniinka mataqaanaa barastamoolka.
Ha, waa intaas.
Barastamoolkan ka qandhajibinta qaata mogtahay. Marka meeshaan kiniin waa la iska wataa madax xanuunka, dee xilli walba madaxu ku xanuuni karaa, marka waa inaa biyo ku laqdaa, ma fahanti?
Waay.
Anuu marka Addis Ababa meel fadhiya kiniinigaa la soo baxay, islaantii meerada gadaysay oo waxay tiri mataqaanaa eeda kiniiniga cunaysa waa maxay? Saa ku yiri waa barastamool.
Sitir Yurub miyaa ka keentaa? Toddoba anaa ujeeda wuxuu ku leeyahay eedo daawada rasmiga ah Yurub ee taallaa toddoba xabee laqday. War eedo Yuusuf beerka weyn.
Hadda Haddaan soo noqdo wax qurbaha idii caayaa doonaysaa la sugaan idii caaya ku socda.
Sida.
Ma ogolin la caayo, ma ogoli, ana niyad jebin. Aan soo aragno bilcayn bilcayn waxaad haysataan nafaqada waa laydinla soo ogaana, halkaa ka dartaana laga daraa, maalintaasaa la iska wareysanaa.
Horta xiisa anaa kuu sheegaya, berigii aan dhoofay maaragtay. Meeshan mashiinkan ATM ku lacagta ka soo baxaan dul istaagay, ma ogtahay?
Jawaan ba qaadatamia?
Waxaan moodi Haa, waxaan moodi jiray in lacagta iska soo dadaato.
Haye.
Gidaaradan lacagta in la iska soo dadaato dadku iska qaqaataan baan moodi jiray, laakiin xaqiiqada runtahay waxa weeye waxyaabaha halkan qurbaha aan ool ee waddankii yaa la idiin sheegaya.
Haye.
Horta cunto fresh ma arkaysid.
Talaagada.
Waayo idinkaa caajisa dee maa karsataan?
Maya, fresh Yani saa maaha.
Saa maaha. Hilib iyo kooda.
Karitaan maaha, laakiin iminka hilibka oo kale wuxuu talaagad hilib fresh saad ku heshaa way adag tahay. Wuxuu Talaagada kusoo jiraa dee iminka hilib geel oo kale waxaa laga soo qalaa Australia laga keenaa.
Waayo?
Intaas bilya bilya dheera magee bal ciyaarsa walaal, kaa dii karaa magee ciyaarsa walaal.
Alla nalka isula May, waa caadi, sheekadayna wada markaasaan u tegayaaye iyo Yaasmiin baan
Ama caadi baa.
Ma iska soo baashaal, iska baashaal, iska soo Hay hay hay.
Ha, iska baashaal, waa caadiye. Soo qabso.
Good to go.
Bal de sheekaa bay noo socotay, waxaan wadaynayba muran baynu wadaynaybe, xagga u cararteen? Hilib ma yaalla ah, taasaaba u daran, taasaaba u daranba, taasaa u daran horta, wixii kaleba xal. Maxaa tiri labadogteeda xaggii baan soo kocdaa hadallada, maxaa tiri? Hilib fresh ma jiro.
Hilib fresha ma jiro, hawo fresha ma jirto, ma garatay? Iminka waddankii waxaa laga yaabaa 3 saacadood haddaad seexato inaad hurdadaba okay ku ahaato, soo maaha? Inaad subaxii shaqo tagto. Halkan 10 saacadood haddaad hurdo, hurdada waxba kaa tirmaysaba.
Walaal, haddaba Ilaahay baan idinku jidkii siraad baanu fadhinaaye, maxaa qalbada nooga jebinaysa? Waxaasoo kale miyaa laysu sheegaa? Laysuma sheegee bisinkii.
Gawdhe. Horta Soomaalida horta waxay tiraa dee yani qof waliba dee indhihiisunbu wax ku arkaa walaal macaan, kowdhe.
Haye.
Wax kastoo aan kugu sheegno, laakiin de wayna isdaba maranaa. Imika qofku markuu inta xoogaa iska joogo wadankii, anigu wadankii baan iskaga guurayaa, waan sii socdaa, kowdhe.
Hilib iyo waxa kule hilib ma yaalo, dooli iyo maxaa yaalo, doofaar.
Dafaarka dee ciidama cuntay, dooligan ciidama cuntay, way dee waad iska ilaalinaysaa. Salaam, waxaas waxaan ka hadlaynaa dad hilibka xalaashaan ka hadlaynaa anagu ku dhawala xalaasha.
Oo neef lama qasho, talaagada laguma gurto.
Dee talaagada dad ku gurato. So wuxuu talaagada iskaga jir maayo. Halkan subaxii salaada horaa ilan sariibada aa jirtay soo adeegi jirtay, soo maaha? Hilib lasoo qalay iminka.
Haa.
De wixii haddii talaagada lagu guro, bal ka waran inkastoo hadda iminka Hargeysa iyo Burco iyo dee Somaliland boro meel walba laga bartay dee iminka iyo Soomaaliya oo dhanba.
Haa, talaagada anagu waxaa dhici kartaa bishii inaan mar soo adeegan jirnay.
De exactly, waxaas markaas waxa weeye dee wixii nahdii baa ka tegaysa, dee wuxuu fresh ku wanaagsan yihiin, ma garatay?
Iga tag, alxamdulilah, talaagadun baa daysa waxaa maday hilibba.
Ma talaagada la diidaya, waxaa la diidaya talaagada, ma garatay?
Bisinka iyo burdaha anu.
Laakiin de way sii kala duwan yihiin de iska Yurub iyadu waa laga helaa, carab badan baa joogta, iyagu wax fresh laga helaa, way isdhaamaana Maraykanka ka sii darartaa.
Amerika iyo arrimaheeda haddaba anagu kuma jirno. Yurub iga sheekee.
Waxaan siri dadtiin yar adiga niyadda ka dilay, haddana niyadda u dhisbanaysa, ma garatay?
Bal haada walaal, bisinkii burdahee. Anigu muqmad baa ku noolahay. Waxa weeyaan hilibka saaxiib baan nahay, friend baan nahay hilibka. Waxa weeyaan haddii saddexdii cisho ama afartii cisho mar aanan maraq cabin ma noqoto. Adduunka hilib baa ugu jecelahay, bariis naftayda hilib iyo bariis leh. Waxaan sirmeel aan hilib oolin automatic go'aanan gaari gaadhay caawa.
Waa doqon gaadhay, waa iska ciyaarayna hadda, waa iska ciyaarayna.
Bas haddaba alxamdulilah. UK wuu buuxaa hilib fresh, abshir.
Waxaan ku idhi ama heesahaagii mid ka mid ah, codkaagii yaraa wanaagsan anugu maqshay.
Adkaatay Khadra Daahir.
Ah. Ama Sahra Axmed ama midaad aduu nala jeclaataba.
Si Khadradaas baadhayaa.
Ah.
Khadra waa inaan hees ka baaro. Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqaye, guriga raraba tidha, haddana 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 rogoba tidha, haddaan raas kula degayn, haddaan raas kula degayn, xaggeen ku raacaya? Mariyaa soo jeedi ka dhigane, ma dhiban raaxa moodaya? Adaa iroona lahayo, adaa nooroona lahayo, rabshada madiga ka helaye, raliyo manigaan hayne, maxaa caashaqa rigrigay? Mareeb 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 iyo raaciba, radkii kaba calaf miyaa, radkii kaba calaf miyaa, raggii laga raysayba, geelow rarashaa la yidhiye, ragow rarashaa la yidhiye, adaa iroona lahayo, adaa iroona lahayo.
Heestan arbaan la moodaa inaan luuq kaaga soo dhiibay.
Khadra Daahir aragtaya, calaacal aragtaya.
Ah,
Khadra Daahir baad codsatay.
Allah yaciska, maasha Allah.
Aniga heesaha maaragtay wallaahi heesaha calaacalka heesaha kale way ka dareen. Nin wax bartay waan ku salaamay, wala mahadsan tahay heesaha calaacalka.
Soo qaba nin wax bartay dee, dad geebkaaga adigu nala jooga, soo qaba, soo noqon nin wax bartay. Waxaan ku idhi.
Laakiin qof giim wada hadduu yimaado, automatically waad daadanaysaan.
Ma marka anagu ma beerkii bariiska lagu sugay baana anagu markaa.
Weliba waa ciyaaraysaan, ta kasii daran ka sheekee, waad ciyaaraysaan welibana.
Ama waa diyaar weeye, ka hadal ma leh. Aniga abwaanka waa gelaynaa, ciyaaraynaa. Ku socda, ku socda.
Waxay ku xidhan tahay qofka la ciyaarayso.
Haa.
Dee waa kaas dee, wallaahi bilaahi tala TikTokna waxaad ugu imanaysaa qofka horta dadka miyuu ka xumaada haddaad maanta intaad heblow ciyaarto, caawa aniga ciyaarto, dadka miyay cadhoonayaan? Waxa TikTok waxaad ugu imanaysaa qofka oranaya hebel baad la ciyaarto, hebel uma ciyaari karo, maxaa dhacay?
Maya,
Wallahi taan waxaa been baan moodi jiray, i dhegeyso.
isagu waa
Cadi ma taqaanaa nin wax bartay, wallaahi inaan saaxiis best friend nahay oo aan caadi u aqaano, walaal nahay, baan qofaan maalin u ciyaaray anfollow bay tiri, ma garat? Siday aniga carruur ii beelin jirta carruurta, waxaan ku idhi carruurta adii hayso walaal, 494 ka dhig, ma garat? Haweyga ha
No, waa runtaayo, meeshan qof baa wuxuu isku kaa qafilayaa gar iyo gardarraba, inuu waxa weeye khalad iyo saxba waxa weeye
inuu adigu kuleeyahayba waxaan iyagu kusoo dhibtay baad moodaysaa adigu.
Inuu talantima hadda fiiri, arrin baa ku sheegay dadka xataa giftarada mataqaanaa. Example, dadkan oo TikTok iska jooga qaar waa giftaro, qaar daraamaday ka shaqeeyaan oo maanta dha iska buuqi.